Ninkii tala Dhulbahanta hayow ama tala Soomaaliyeedoo lagu hirta hayow, dahaad burhaanak.
Taleex waa guri Dhulbahantee, guri reer ma aha. Ismaaciil marmarkuna annagoo Taleexna jahaa taladii soo qaaday 70 boqoloo darwiish toganay neef doora meesha lagu tashanayay Taleex bay ahayd. 70 kuna Dhulbahantay ahayn, reer ma ahayn.
Aan tashanno, aynuna ku dhiiranno inaynu waxaa laynooga baahan yahay oo shacbigeennu inaga sugayaa.
Nasiib waxaad u leedihiin dalkiinnii baa joogtaan.
Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaad gacmaha isqabsataan. Waxaan u baahannahay inaad ogaataan xaaladda aad ku jirtaan inay xaalad khatara tahay oo aad kaga bixi kartaan horumar iyo iskaashi, walaalayaal.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Taleex ha noolaato, Khaatumo ha guulaysato, guul, midnimo.
Halganka ku adkaynaye aan horu margaadhne higsane adduunyada sidaa tahay hilac roob dadku ku haraadane soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo.
Anigu haddaynu wax noqonayno oo maamul gooniya yeelanayo oo rag iska rabayo oo cadowga iska kicinayo, 100% baan anigu raalli ka ahay.
Ee ahaa Dhulbahantay inuu maamul samaysto, gacantaanu taagna, lugtana waa ku darna.
Aniguna markaan sheego kayga, waxaan qaatay oo si toosa u qaatay ergooyinkii go'aankii ay soo gaareen oo ahaa Dhulbahanta inuu maamul dhisto.
Ee ahaa inaynu gooni isu taagno. Oo samaysano maamul shareecada islaamkana aynu isku xukunno.
Waxaan taageerayaa ama aan soo dhowaynayaa ama aan raacsanahay go'aanadii ka soo baxay halakan oo ay gaadheen guddiga innaku aynu qaybinnay ee geedkan.
Halganka ku adkaynaye aan horu margaadhne higsane adduunyada sidaa tahay hilac roob dadku ku haraadane soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo.
Keennii Tubdheer jiray iyo midkii halakan taagnaa, mar haddaad Taleex wada tagteen oo tashanaysaan, idinkoo toobad celinaya oo qiraya tawxiidka, kana tirtiray calooshana wixii tuunsanaan jiray, qalbigana toddoba maydhay oo taha nadiifeeyey oo talada miisaamaya oo soo turxaan idinku taageerye.
Nahay dadka keliya maanta adduunka ku habsaamay. Soomaaliya qof kastaba dadkiisa inkastoo uu burbur weyn Soomaaliya gaaray, dadka ugu sii liita baynu nahay. Iskool ma haysano. Dowladaha geesaha inaga xiga, maamulada kulligood ardaydoodu dibadaha ayay u dirsadeen inta jaamacadaha u dhamaysa, innaguna ma haysano. Qofka keliya ee maanta ama jaba ama wax gaara ama gabadha umulaysa waxaa loola cararayaa waa Puntland ama Somaliland. Intaasuna dhexda intay kusii jirtay ku dhalaysa ama way ku dhimanaysa ama way ku nool, Ilaahay baa ku badbaadinaya. Ma haysano. War annagu waxaan u ordaynaa waa wixii annaga. Haddaad idinku dadkiina waaweyn waa yeelkiina, annagu waan idin respect garayna, hore iniin raadinayna, haddaan idin helnay. Laakiin waxaan iniin sheegaynaa inaan carruurteena meel ku hubsano, in waddankeena loo soo shaqo tago. Maanta waxaan arkay history, waddankii historyga la raadinayay baynu joognaa ee Africa. Aynu waddankeena wax ka dhigano, aynu waddankeena magac u samayno, ciyaalkeenana meel aan ku hubsano.
Nolosha beenta ha ilowdo barafkii soo booqo ciidaada. Jacaylkii baxnaanada ku barista samahaw beer qaada.